Nimanka la Damul Jadiidow, haddaad hadda ka hor ku faa'iideen oo Ilaahay idinku beego nasiibkiinii wanaajiyey, wixii la odhan jiray Badbaado Qaran, Badbaado ee Xamar iyo Shiirkalo iyo Ofishaalo, Shiirkalo Ofishaal, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed State, meeshii la odhan jiray caasimadii Baydhabo ee Koonfur Galbeed State, Baydhabo Jannaay, maanta aakhiraa la isugu diray oo Ilaahay og yahay ummadda Soomaaliyeede. Naar, naar caadiya waxaynaan oqoon, naar, naar cusub weeye, kuwii hore naqaanay maaha, ayaa ka dhacday. Kabaha laysku aasay. Nimankii Damu Jadiid soo garan maysaan ee dalka dee la wareegay beri dhaweeto, si kastabaa kula wareegeene, nimankii ayaa waxay duulaan ku yihiin oo doonayaan inay Lafta Gareenka kaadka weydaariyaan oo mid iyaga baari oo iyagu keensadeen inay Koonfur Galbeed geystaan. Arrintaas ninkii Lafta Gareen la odhan jiray, wiilkii wiilka loo waayey Lafta Gareen la odhan jiray, waa ka hordegey. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay ninkii la dhihi jiray Generaal, waxa weeyaan Sub, xildhibaan Taliya Sub ayaa ka hadlay. Balaan dhegaysana wuxuu ka yidhi hadda ka hor.
Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda. Adiga haddii sanadkan cashir aad dhigtay, macnaha yaa qur'aana akhrisay, faataxa akhrisay, faataxa akhrisay, waxba Ilaahay ku
Qidadda in lagu soo socdo wuu ogaa. Sideedaba doqoninadu wax weeye, iyadoo aad og tahay in lagugu soo socdo oo lagugu soo maqan yahay oo laisu kaa soo biirsaday oo laisu kaa soo kaashanayo oo waliba sharciyad laguu sito dowladeed heer federaal oo aad isdhigatid baa doqonnimo ama ogta. Ninkaasi waa diyaargaroobay, wixiisuu diyaarsaday. Nimankii Damul Jadiid ahaa unugyay direen, maalinba koox bay direen, Baydhabay ka soo buuxiyeen, guribay degeen uu leeyahay wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti, xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan maaha, xilligii hore ee Farmaajo kala wareegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wasiirka maaliyadda ahaan jiray. Guri uu ka dhistay Baydhabo, laakiin cid kale ugu qoran oo uu qariyo, ayaa unugyo dhibaataynaya ama loogu magacdaray dhibaataynta Koonfur Galbeed iyo kala furfurka loogu talagalay ayaa lagu diyaariyey. Dee sirdoonka Koonfur Galbeed waa ogaaday. Cadciisna waxa weeye daadar gacaliye 8 iyo 9 waa in istaqaana. Warkuu helay maantuu iswaar ka qabtay, iswaar buu ka qabtay. Waxaan ku idda 30 iyo dhashii kula dhacay wixii meeshaa ku jiray, xabadii kama baxsan, 10 dhimasho ah, dhaawacu tira male, gurigii dhulkaa la dhigay. Dee waa isdifaacay ninkaasi. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay ninkii la dhihi jiray Generaal waxa weeyaan Sub, xildhibaan Taliya Sub ayaa ka hadlay. Balaan dhegaysana wuxuu ka yidhi hadda ka hor.
Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda. Adiga haddii sanadkan cashir aad dhigtay, macnaha yaa qur'aana akhrisay, faataxa akhrisay, faataxa akhrisay, waxba Ilaahay kugu siiyey, sano walba adin faataxa lay ag taagnaani, qur'aanka kale u gudub, u gudub qur'aanka kale, ku dar qur'aanka kale, micnihi Ilaahay kaasna wax kaleu kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda. Yaa taasna ha la fiiriyo, meesha waa ku jirtaa. Yaa bar cashirka kii hore ka beddelay, sanadan ku nabadeed inaad wax ku hesho, ku deganaansho inaad wax ku hesho, u beddel sheekada. Laakiin kii hore le haddaad saarnaato, yaa inaad af kala gashaa laga yaabaa oo qab ay kugu dhacdo. Yaa taasna ha la iska ilaaliyo, iska jira xaafadaha. Annaga hal shay idiin sheegay, annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin bannaanbax nabadeedaa jiri, waaba roob doonaynaaba, maya, wax wanaagsan aan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna, sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheegay.
Wallaahi waa Runtii Taliya Shub, waa runtii. Nimanka la Damul Jadiidow, haddaad hadda ka hor ku faa'iideen oo Ilaahay idinku beego nasiibkiinii wanaajiyey, wixii la odhan jiray Badbaado Qaran, Badbaado ee Xamar iyo Shiirkalo iyo Ofishaalo, Shiirkalo Ofishaalo, haddii Ilaahay idinku beegay oo aad waxa weeyaan aad waxa weeya ku faa'iideen oo aad dalka maanta ku qabsateen oo meel walba ka talinaysaan, wallahi baan Badbaado Qaran dambe uga shaqaynayn, waana uga shaqaynayn Koonfur Galbeed. Hor baan idiin sheegayaa, ha ku dhimanina meesha.
Waryaa, wax ma idiin sheega? Shalay haddaad faa'iidadna, maarlabaad dee lama faa'iido. Sidaa taliya Shub sheegay, xildhibaan Shub sheegay, ada shaqo kala yeesha, Shabaab waddanka ka xoreeya. Laakiin maantana Badbaado Qaran Koonfur Galbeed la yeedaan abaabulaynaa, waa ku daabulaynaa, waxa weeyaan Lafta Garan baan meesha ka wareejinaynaa. Lafta Garan intuu nool yahay wallahi baydan ugula wareegeyne. Adan wax ma idiin sheegaa? Soo kaalay, soo qaata Badbaado Qaranay. Maxaa la odhan jiray? Damu jidiyey. Waryaa reer shiirka ofishaale, idin kala garan mayno. War mee dadkanaad soo qaldeen, dadkanaad soo qaldeen, waxa weeyaan waxa weye meesha ku shuf beelay ee abbaad ku kala wasay ee aakhira loo diray ee waxa weye kabaa lagu aasayo. Kaalaya soo doonta, kaalaya soo doonta, idinkaa garanayo dee ehelkoodii oo u kala dhidhiiba oo halla halla si wanaagsan loo aasee. Haddaba garatee, qodobkaasi waa qodobka. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, war fariintaa Ilaah bada ku dhaariye, fogeeyo, gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud, gaarsiiye iyo Damujiya saxaabtiisa gaarsiiye. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow iyo adiga saaxiibadaa, idinkala garan mayno. Mudane madaxweyne, dowladdii kaa horraysay ee Farmaajo soodigii yidhi maamul goboleedada in la dumiyo waxa weeyaan dowladnimadu maaha, waxa weeye waxna ku dhismi maayaan, waxna ku shaqayn maayaan. Soodigii yidhi Axmed Madoobe oo dadkii naaray oo dhirtii naaray oo wax walba dambaska ka dhigaya oo dhoofinaya oo dilaya oo bacaadka Kismaayo dadka ku aasaya. Madaxweyne, soodigii garab istaagay, soodigii yidhi waa la dhimananaa, waanu garab taagannahay, soodigii halisa u gelayey ilaha diyaaradaha layga celiyey. Mudane madaxweyne, maxaad maanta u weeraraysaa Koonfur Galbeed? War Ilaah baan idinku dhaariyay, ummadda Soomaaliya, bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaadhsiiye, madaxweynehayna gaadhsiiye, waa ixtiraamana. Madaxweyne, Koonfur Galbeed maxaad u duminaysaa? Maxaad iyaga isugu dayn weyday? Cabdicasiis Lafta Gareen berri si nabadu ku tegaya, isaga qof colaad ku tega waa la waa, laakiin qof waliba nabad iyo waxa weeye. War idinku dadka meeshaa deganow, waxa weeyaan dee idinku haa isu daa. Hadda ma garata, haddii baarlamaankiisi u kordhiyey oo ay dadkiisi u kordhiyeen oo ay leeyihiin Shabaab baanu la dagaalamaynaa, xilligan xilli doorasho la qaban karaya maaha. Hadda ma garatay, maxaad ugu daabulasaa nimanka kan waxa weeyaan aad Badbaadada Koonfur Galbeed aad u bixisay ee aad taakulaynayso ee aad rarayso ee diyaaradaha laga bixinayo? Madaxweyne, maxaad ugu daabula? Soo wax la dhiso maaha. Maxaad Koonfur Galbeed maanta waa waxa weeye maamul jira, shaqaynaya, hay-adihiisa kala gedisan kala hooseeya shaqaynayaan, nabad haysta. Waxaan ku idhi, goorma qarax ugu dambaysa koonfur meesha la Koonfur Galbeed? Goorma qarax ugu dambaysa Baydhabo? Waa nabad. Waxa waa laga sifeeyey, meel walba askari baa taagan iyo nabad sugid baa taagan. Waa tusaale wanaagsan oo u baahan in lagu daydo. Waa tusaale wanaagsan oo raba dowladda federaalku inay wax ku sii kordhiso oo ay dhiirin geliso, laakiin inay dumiso dee maaha. Axmed Madoobe shalay horta waxa weeye aad tiri waxa weeye lagama qaadi karo, cid wuxuu doona uu ku darsanayaa, doorasho kastoo feeg uu qabsanayaa, waxa weeyaan waa isgarab taaganaa. Dee aade tan ummadda Soomaalida tan waa isgarab taagaysaa Koonfur Galbeed. Hadda ma garatay, haddaad shalay Axmed dayn laheed, Axmed Madoobe, in meeshaasi dowladnimada federaalku ay ka qaado oo systemka dowladda maanta aad madaxa ka tahay ilaa waa isbadbaadele. Hadda heedhe, haddaad ogolaan lahayd madaxweyne, hadda maanta dee wax Laftiga waxa la odhan lahaa hadalka Cali ku darsan maysa, dhaaf baa la odhan lahaa. Laakiin Axmed Madoobe u joog, saa doonto u soco, fadda doonto qor. Maantana waxa weeyaan Lafta Gareen uu qori maysa, waa lagaa eryaa meesha. Hadda wuu si kaa celinayaa oo Ilaahay ogyahay. Koonfur Galbeed way dhisan tahay oo maamul awood leh oo sirdoonku u dhisan yahay oo militarigu u dhisan yahay oo muqaabaraadku u dhisan yahay. Hadda ma garta, intelligence wax walba ay u dhamaystiran yihiin. Waa maamul in lagu daydo ay tahay, maamul goboleeda kale ay ku daydan ay tahay. War hoy, war hoy, badbaadada waxaa weeye mar lagu faa'iiday, mar labaad wallahi baan Koonfur Galbeed lagaga faa'iideyne. Madaxweyne, meeshaa ku ceeboobi, Koonfur Galbeedna yay ku eersan. Meeshaas waa maanta waxa weeyaan nidaam jira weeye. Shabaab bay la dagaalamayaan, ka adkaadeen, ka xoreeyeen, qoorta u wada dheerayeen. Mudane madaxweyne, maamul dumin, isteyda dumin iyo Shabaab la dagaalan, qawarij la dagaalan, wallahi baan meel wada gelaya. Mudane madaxweyne, run baan kuu sheegaya. Horay ummadda Soomaalida gaarsiiye, madaxweynaha farintaa gaarsiiye. Labada ama maamulada ha lala dagaalamo iyaga halkaa ha lagu jihaysto, ama khawaarijta ha lala dagaalamo oo ha la daayo maamulada, ha la daayo. Dadkan aad waxa weeyaan aad hogaaminayso ee danaha le ee reer Koonfur Galbeed u dhashay ee kule waxbaanu Xasanow kaa siin doonaa haddii Lafta Garan meesha laga eriyo, waxaa Koonfur Galbeed baanu noqonaynaa, nin walba Hawiyaanu wax ka siinanaa, Abgaal baanu wax ka siinanaa, Habargedir baan wax ka siinanaa, kuwo kalaan wax ka siinanaa leh. Waro iyo ku qaldin.
Oo hadda waxa weeyaan ku qabanaya oo Koonfur Galbeed aan tegi karin, oo ku qabanaya Xamar, ku qabanaya hadda hudheel ku qabanaya, shijaraad ku qabanaya. Maamulkiina ha duminin, reer Koonfur Galbeedo. Maanta state jire baa tihiin, hadda ma garateen? State jire baa tihiin. War hoy, wax ma idiin sheegaa? War hoy, war hoy, waxa weeye dadkiina meel kasta laga soo masaafurinayey ee lasoo waxa weeye la bahdilayey, adeer, state bay heleen, nabaday heleen, ay ku ganacsadaan bay heleen, lagu ciseeyo oo lagaga gabanayo laleeyahay dee maamul baa ka dambeeya baa hesheen. Wallahi haddii lasu kiin isticmaalo, wallaahi, wallaahi, waxaan ku iri Koonfur Galbeed waxaa ku cirkaa loo eegaya, bilaayaa qabsanaysa, waxay noqonaysaa meel aan waxa weye xal loo helin. Warhoy, waryaa, wax ma idiin sheegaa? May goroday? Warhoy, may fadaas, may maqlaysaa? Warhoy, dowladdiina ilaashada, maamulkiina ilaashada. Cabdicasiis Laftagareen beruu tegaya. Anigu Farmaajo ma taageero, nabadii nolol ma ahayn, laakiin dee meesha maamul baa ka jira wanaagsan. Haddaba garata, marka in la dumiyo oo meesha cagta la mariyo oo nin walba hubka soo qaato oo waxa weeye Shabaabna ay soo galaan Koonfur Galbeed, cirka loo ego, Baydhabo qaraxyadu ka dhacaan, dadka la xasuuqo, meel walba waxa weeyaan balaaya ka qaraxdo, dee danta cidkay ugu jirto dee waa reer Koonfur Galbeed inay waxaa ka hortagaan oo aanay fududayn oo kooxo iyo shirkado iyo waxyaaba waxaweye faa'iida doona oo Koonfur Galbeed inay burburto faa'iida ugu jirto oo ay boosas ka helaan. Waar hooy, ka hortaga. War hooy, ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiye. War fariinta ilmada reer gaarsiiye. War fogeeye, war fogeeye. War hooy, anigu waa ka teliye nabadii nolol miihi, CBB miihi, laakiin wixii wanaagsan baan taageeraa. Hadda ma garatay? Wixii wanaagsan baan taageeraa. Cabdicasiis beri waa tegayaa. Nacaybkii nacaybna ku tegi maayo, la dagaalana ku tegi maayo, waxaweye reer Koonfur Galbeed oo waxaweye la isku dirana ku tegi maayo. Ninkaas wax wanaagsan buu qabtay, ha la daayo. Mid wanaagsan si fiican ku yimaadana ha yimaado, wax wanaagsanna sii qabta ha yimaado, laakiin xoog baan ku imanaya ma shaqaynayso. Warey fogeeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.